Warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu caawa dhammaantiin kasoo wada qayb gallay meherada Dheelitira oo inoo furtay walaasheen Muna Ibraahim Dhakhtar. Waxaan leeyahay Muna, Ilaahay meheraddan ha barakeeyo. Waxay ka muuqataa quruxdeedu iyo barakadeedu, iyadoo kusoo beegantay bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd, iyadoo ay dhiiri gelinayaan ama ay kala soo qayb galeen wasiirkeedii iyo agaasimihii guudba iyo maxay tahay dhammaan bahdi saxaafadda. Taasi waxa weeyaan dhiirigelin ku dayasho mudan. Marka aniguna taasun baan idinku garab taagnahay iyo hambalyada meheradana. Waxaan leeyahay meheradaa kasoo bilowday, laynoo sheegay halka $100 in lagu soo ay soo bilowday, maantana halkan maraya kobaceedu inuu intaa kasii ballaadho, Ilaahayna ku barakeeyo. Hablahana maxay tahay intaan halkan gaadhin ee gaadhi doonto ama himiladaasi ku jirto, waxaan leeyahay waa ku dayasho mudan ama tusaale mudan, tusaale ayay idiin tahay Muni. Dhammaantiinna waan idin garab taaganahay. Hablaha meel kasta ay joogaan waxay la joogaan dadaal iyo karti. Maxay tahay hablaha saxaafaddana si gaara ayaan u hambalyaynayaa, sababtoo ah shaqada adag ay hayaan ay ku jiraan ayaa ka baaxad weyn wax kastoo ay qabanayaan. Marka taana waan idinku hambalyaynaya dhammaantiin. Munana waan ku hambalyaynaya, Ilaahay u barakeeyo meheradan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.